Anigoo ah garaadka guud ee beesha Habar Jeclo, kana hadlaya arrin uu ka hadlay nin caaqil sheeganaya oo Sacad Yoonisi. Annagu haddana beesha Habar Jecla nahay, qarannimada Isaaqa waannu ku dhimanaynay, waananu ku dhiman jirnay. Waxaannu ahayn raggii lahaa nin Isaaqa godobtii rabaan gaadhka ka hayaa ee gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroodba. Ama Yusra Harti sheego, ama Yusra Harti sheego, ama Garxajis Harti sheego, anigu intaan Dhulbahanti eryanayo waan eryanayaa. Waxaanan ballan ku qaaday kilibka xiga inaan Buuhoodle ka soo duubo, yaan ballan ku qaadaya. Adigana dogoblaad lagaa qaaday oo la caddeeyey in 10 dumara ay ku kaxaysteen oo Sacad Yoonisa. Maantana waxaa tidhi waxa aan anaa ku soo dhoweeyey. War dumarka mahadyad baad u bixisa, magacii reer Sheekh Isxaaq baad disheen. Anigoo maanta laga bilaabo, anigoo garaadkii guud ee beesha Habar Jecla ah, waxaan kiliibka kiliibkiisu ka soo duubayaa Buuhoodle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.